Muuse waa kii Somaliland kala dirayay oo dhameynayay. Biciidyahan baa qoryaha soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya, human resource bay ku dagaalami doonaan.
Duulaanka aad sheegtay aad leedahay ciidamo badan baa soo socda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keligii dalka ma laha, wala leedihi adoo ogin waxaasoo dhan soo socdaan, waa maxay sababta loola difaaci weydey eed uga hadli weydey?
Laascano haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa iyo Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan.
Dhowaan waxay sheegtay in cadowga gudaha uu ka daran yahay ka dibadda. Hadallada maxaa kaaga baxay?
Caqli xumada se meesha taalla waxa weeye, markuu Garxajis cadow noqdo, Hargeysi miyay deganaanaysaa? Hargeysi ma Hargeysay noqonaysa? Ma dowlad baa nabadgelya ka jiraysa Hargeysa? Hargeysana kumaydaan noolaateen, xorriyadna kumaydaan joogteen, nabadgelyana kumaydaan joogteen hadduu Garxajis cadow yahay. Cabdirasaaq baa yimi. Ninka Cabdirasaaq ka hadlaya, Cabdirasaaq xilkaa laga qaado, waxay jarayaan xadhiggaa. Xadhiggaa markay jiraan halkii xildhibaan ka noqonayaan ayaa garanaya. Magaalada annagaa leh, way ka dareeri doonaan. Ninkii lahaa baa hadhaya magaalada, ila dowladnimadu waad baabiiseen.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow Saab TV, ku soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo hibaysay.
Saraakiil baa ka timi, ciidan baa ka timi Xamar, ciidamaa Puntland ka yimi. Dee yaa yidhi waa argagixiso? Sheekada argagixisadu waxay ku soo afgo'day shirkii golaha ammaanka, 15-ka waddan ee dunida ka taliya shirkoodii. Waynu wada dhegeysanayna khudbadihii ay shanta oday waaweyn, shanta super powerska ay ka jeediyeen. Wax argagixisanaynaa lamay soo qaadin, way ka saareen meesha. Xasuuqiina way ka saareen meesha. Labada arrimood bay ka saareen. Kashiinuhu isagu toos buu caddeeyeyba, safiirka Shiinuhu toos buu caddeeyeyba oo ciidamada Somaliland iyo meesha waxay isku dilayuu yidhi dad shiciba. Markaa sheekadaas waa sheeko horena waxba ugamay macno bay lahayn, waxba ugamay jirin, brobaganda ay dowladdu isticmaalaysa ahayd. Laakiin dowladdu waxaa ka khaldanaa dad kale ciday u warramaysaa inay tahay cid ka warroon, ciday u warramaysa cid ka warroon inay tahay ay ka khaldanayd. Waxay ula socdaan taako taako. Basaasida dunida waxay ku bixiyaan lacagta ugu faraha badan. Basaasida lacagta ugu faraha badan bay ka bixiyaan. Way ilowday dowladdu inay hay-adahooda xataa argagixisada ku dhex jiraan basaasiintoodu, oo argagixisada dhexdeeda ay basaasiin ku leeyihin. Marka ay tooganayaan, ay nininu dilayaan Shabaabka ay dowladdu sheegayso, intay diyaarad drone soo kacdo, yaa nin madaxoo Shabaaba oo meel maraya droonkaas ay soo dooninaysa dilayso, ma Ilaahay baa u soo waxyooday? May. Basaasiin baa ugu dhex jirta, rag bay ku dhex leeyihin. Ninkay laa xadkaa ku dhex jira saas waadigeed bar dhaweyto dowladda Kenya aad soo jeediso tira ha lagu daro ururada argixisada caalamiga Al-Shabaab, golaha ammaankay geysay. Waynu ogeeno dowladda Maraykanka ka soo horjeestay oo lagu dari maayo. Dadka sidaa u og wax ee arrimaha sidaa u maamulaya ee faraha ugula jira ayaad u warramaysaa adoo waxaa lee waxaad ogta aanay jirin, adoo gudcur magangooyaa gudaya ayaad warramaysaa dadkaa. Bilcaks, riboodkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ee Maraykanku mas-uuliyiinta dowladda Somaliland buu ku fooraraa. Qofkii akhristay buu akhristay. Statementka ugu dambeeyaana wuxuu ahaa cidda ka mas-uulka ah duqaynta aan loo aaba yeelayn, barakaca dadku ku dhacay, waa lagala xisaabtamaya ayuu statementka u dambeeyeyna ahaa.
Waa la wada akhristo, meel buu ku jiray. Ninka caynkaasina tira waan u warramaya ee dee satellite-ka dul joogo Laascaanood ee arkaya waxa dhaqdhaqaaq ka socda oo dhan daawanaya. Xalay baa waxaan daawanayey Facebook ay soo dhigeen nimanaan sidoo Dhulbahante aanu maleeyey anugu ayaa waxay soo dhigeen GPS-ka Google-ka Tukaraq ay soo dhigeen oo markaa haddii laga tegey Gooja Caddaanu soo dhigayna bay habeen dambe iyo inta baabuuray ku jirta Facebookay ku jirta xalay ka daawanay dunida halkaa maraysa. Marka wasiirkeena arrimaha dibaddu iska leeyahay waxaa jira argagixisaa ka dagaalamaysa. Marka ay leeyihiin argagixisadu Buuhoodle ay ka timi, Buuhoodlana dowladda Etoobiya ay joogto. Marka ay u leeyihiin un jananku lahaa waxaanu ka difaacaynaa Etoobiya iyo Jabuuti baanu ka difaacaynaa argagixisada, miyaana isku khajilayn oo isla yaabayn? Dowladda Etoobiya waa dowlad ka xoog badan, waa dowlad ka basaasiin badan oo basaasiinteedu meel walba joogaan. Hargeysadanaynu joogna ciidda kaga badanyihin basaasiinteedu, tallaabo kastoo la qaado ay ka horeeyaan ay og yihiin. Dadka caynkaas ee bajetka intaa la ku bixiya basaasiinta ayaa loo warramaya miya?
Waayo Jaamac, dowladda Puntland gaadiidkeedii waxay ku sugan yihiin qaar ka mid ah magaalada Laascaanood. Taliyaal ciidan, taliyihii ciidanka bileyska ee Soomaaliya, kii badda, wuxuu waxay ku sugan magaalada Laascaanood. Miyaan la suran karin maanta Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday?
Taliyaha biliska Soomaaliya sheegaysa horta waa laga xilka, waa laga qaaday, waa la bedelay. Waa nin Dhulbahanta ah, nin kula tolkii haddii tolkii adu maxaad yeeli tolkaa laynaya haddaad arkayso oo wax tari karayso maka joogi leyd? Su-aaldii soo maha kamaad joogteen dii nin walba siduu yeeli lahaa u budeeyaal dii kamaad joogteen kamaad adkaysan kartee.
Laakiin waxay goobta u yimaadeen inay Sool ka jaraan Somaliland. Madax dhaqameedkii ku shiray gobolka Sool waxay sheegeen inaanay Somaliland ka tirsanayn. Jaamaco, adigu hore waxaad u sheegtay inay ciidamada kala soo baxday Somaliland Laascaanood oo keento. Haddii Oog la keenay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sool meel isaa kugu daynay hadaad ku wadaa?
Iminkay tegaysaa labada haddii Oog la keeno iyo haddii Laascaanood laga sii dagaalamo. Laascaanood haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa. Somaliland gebigeeda ayaa la waayi doonaa iyo Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan oo dhagaa furaysta ayaa soo socota, berrita imanaysa. Taloo baahay inaad garato. Soomaalida waxaa tira ninka waxa maanta jooga aan garani waxa soo socda ma garto. Waxa maanta jooga markaad eegto, waxa maanta jooga markaad eegto, ta soo socotaa waa taa, waa ciidamada Somaliland xoog laga soo saaro, deetana ay dhagaa furaystaan. Maxaa la yeelayaa markaa? Waxay ku guulaysteen Dhulbahanta inay daaroodoo dhan mobilis gareeyaan ayay ku guulaysteen. Xalay waxaan daawanayey reerka Makaahilka lahay ogaadeen oo ciidamo ka socda ay lahay Buuhoodle iminka ka baxeen. Waxaa kaloo laga sheegay oo nin Etoobiya degan uu ii sheegay ilaa 7,000oo qof oo rijaal qabiila inay soo wadaan oy ku soo wadaan Laascaanood. Biciidyahan baa qoryaha soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya. Human resource bay ku dagaalami doonaan ayaa isugu imanaya meesha. Xaalad waxa weeye Muuse iyo waxaan ag joogaa toona aanay qiimeyn karin. Waa xaalad guuldarro caadiya oo soo socota oo la wada arkayo.
Waayahay, duulaanka aad sheegtay aad leedahay ciidamo badan baa soo socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keligii dalka ma laha, wala leedihi.
Adoo ogin waxaasoo dhan soo socdaan, waa maxay sababta loola difaaci weyday eed uga hadli weyday?
Adaa dowladnimadeyna iyadan aada u garanayn. Dowlad ama dal nin baa baabiiya ama dhisa, nin qura ayaa baabiiya ama dhisa. Muuse waa kii Somaliland kala diraya u dhameynaya. Anuu ma ninka Somaliland kala dirayaan difaaca? Waxaan difaacayaanoo ninka ummadda isku haynaya ee dhisaya ayaan difaacaya, laakiin ninka u dhammaynaya iminka aslamnimadii u dhameeyey, aslam dambool oo dhan ma jirto. Xasuuqiibuu u dhameeyey, waa xafiiska halkale xasuuq waa kansal, isaguna waa la barbar wadaa, mid baa la barbar wadaa iminka. Diyaaradda yarada halkan uu dhameeyey halka saarayd oo iyaduna bilaa macnaa imika noqotay. Isaaqnimadii buu dhameeyey oo aan isaysanin iminka.
Isugu dhamay markaa.
Isaaq miyuu haysta maanta? Jamaahiirtan daarooda soo socotaa heerade xaggee ku socdaan? Si wanaagsan ayaa imika u hadlaya.
Waayahay, xaaladda taagan markaa see loo xallin karaa?
Xaalad tagsida lagu xalinayaa waa Muuse Biixi Cabdi oo resign gareeya, istiqaalo dhiiba, Sayid Cali xil ku wareejiya, isaguna iska badbaadiya dacwadahan lagu wado. Liis baan arkayey, isagii labadiisa inan bay ku qoranyihin. Taasunbuu kaga badbaadi karaya, istiqaaladaasunbuu kaga badbaadi karaya. Haddii kale heeg baa looga yeedhaya. Muuse wuxuu ilowsan yahay nimanka Dhulbahanta la yidhaahda inaanay dad faryar ahayn, qabiil yarnaan ahayn. Wuxuu ilowsan yahay falayteedhiin in lagu wada guray berigii ay deerinayey, meel walba inay adduunka joogaan, inay wax barteen, inay ilbaxiyeen, ilaa iminka siyaasaddii dibadda ka soo oodeen, way ka soo xidhay albaabadii dibadda oo dhan ayuu ilowsan yahay. Waana ii muuqataa inay ku guulaysanayaan Muuse inay dacweeyaan oo heyg looga yeelo oo waara loo soo jaro. Inay ku guulaysanayaan way ii muuqataa. Xalka keliya hor yeela waxa weeye inuu resign gareeyo. Hadduu aroorta resign gareeyo, markaasaanu difaacayna oonu ka difaacayna waxaasoo dhan. Hadduu resign gareeyo waayo burburkaas sii wado, ya de wuxuu ka helaa buu leeyahy.
Waayahay, xukuumaddu dhowaan waxay sheegtay in cadowga gudaha uu ka daran yahay ka dibadda. Hadallada ay xukuumaddu sheegtay maxaa kaaga baxay adiga?
Garxaajis baa ujeedaa, waa la wada garanaya. Af Soomaaliga waxa ku hadla oo dhan ya iyo gaalada u dhuun daloosha arrimaha Soomaalida oo dhan way wada garanayaan oo la wada fahamsay in Garxaajis loo jeedo. Caqli xumada se meesha taalla waxa weeye, markuu Garxajis cadow noqdo, Hargeysi miyay deganaanaysaa? Hargeysi ma Hargeysay noqonaysaa? Ma dowlad baa nabadgelya ka jiraysa Hargeysa? Hargeysana kumaydaan noolaateen, xorriyadna kumaydaan joogteen, nabadgelyana kumaydaan joogteen hadduu Garxajis cadow yahay. Sidoo kale Dhulbahantana maha cadow. Labada reere midna leedu waa cadowga dibadda, midna leedu waa cadowga gudaha, midnaba maaha. Caqli xumo fara badan, fara badan, fara badan oo damiinnimo ah baa idin haysa, damiinnimo ah. Haddaan qofka sacabka loo tumaynin waa cadow weeye. Adal maxaa lagugu tuma sacabka? Adigaba ambadee, qof ambadayo sacab loo tuma la arka. Horta aduu la kaalay waxa sacabka lagugu tumo oo caqli keen horta aduu, markaasa sacabka lagu tumaya. Laakiin damiinnimo intaa leeg oo haddana doonaysa sacabka loo tumo, fariid, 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 fariid. War caqli keena. Hadduu Garxajis cadow yahay, adeer, Hargeysa saaka ay nabadoo tahay umay ahaateene damiiniin baa tigini.
Waayahay, ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool oo xaaladaasi isagu dhexdhexaadin ka dhex waday labada dhinac, waxa uu sheegay in Muuse Biixi xadhig kastoo la xidho uu furayo. Xukuumaddu dhinaceedu waxay usoo jeedisay gudoomiyaha inuu iscasilo. Wararka noocaas ee gudoomiyaha golaha wakiilada la xidhiidha si kula muuqan?
Horta ku ceeshooda maxaa sheegayey? Waa damiiniinta la sheegayey ee yidhahda Garxajis waa cadowga gudaha, Dhulbaantana waa cadowga dibadda. Waxaad ka quusanaysaa Somalilandtaba ood nacaysaa gebigeedaba markaad dadka noocaasa aragto ee weliba iska kaa xigsiinaya dowladnimadii. Shaar baa hadlaya, Shaar waa ninkii maalin berigii dhowta lahaa, Xasan Sheekhow looga heli Daaroodkii baa la dhibee, golo guurtan oo dhex fadhiya mushaarada u qaata. Ramaax baa hadlayoo le waa Shabaab. Hadduu sharci jiro meesha laanta oy dowlad jirto, labadaba waa laga xayuubin xilko, labadaba maxkamad baa lasoo taagila haddii dowladnimo jirto. Eed aanad caddayn karayn heerade qofka inaad eedaysaa shaksiyaddiisaad meel kaga dhacaysa. Character assassination baa la yidhaha, waxay ku qoranta xeerka ciqaabta, xeerka ciqaabta ay ku taalla. Cabdirasaaq baa yimi. Cabdirasaaq intaa ilaa khalad buu sameey, ciddidaa iska geed oo khalad buu sameey. Tolkaa oo lalaynayo saad yeeli lahayd buu yeelay, siduu nin rag yeeli lahaa dee maa nacaskaalo ku dari maayo. Siduu yeela horta nacas ma yeeleen, laakiin siduu nin waloo ragiba yeeli lahaa buu yeelay. Ilaa imikana waa xadhigga isu haya Somaliland iyo Lascaanood, waa xadhigga isu haya. Ninka Cabdirasaaq ka hadlaya waxay jarayaan xadhiggaa, ay jarayaan xadhiggaa. Markay jiraan halkay xildhibaan ka noqonayaan, marka soo la waayo halkay xildhibaan ka noqonayaan yaa garanaya. Magaalada annagaa leh way ka dareeri doonaan. Ninkii lahaa baa hadhaya magaalada, ila dowladnimada waad baabiisee oo adaa baabiiyey. Maxaad markaa waxaad ka qabaysaa magaalada? Iska tagad, nin waliba tuulihiisaa tagade oo magaaladiisaa tago. Waxaa arrimo kula yaalla markaa ma jireen. Haddii kale soo maaha ada edebsada waa laydin leeyahay, binaadamka laydin leeyahay bay ahay. Edebsada mar xishoodoo afka isku dara, waa ceeb. Waxan dowladnimo maaha. Ma reer baala bahasha horta asalkeeda dadkan qaab durhaya maxay ahaayeen?
Waayahay, ugu dambeyn fariinta dirsa maxay tahay?
Fariintan diray waxa weeye, waa taladeen Muuse maalintii horeba siiyey. Way soo foolxunta Muuse xaaladda Lascaanood ka taagan. Waan kuugu celinayaa, guulla ka gaari maysid. Guuli maanta waxay kuugu dhowdahay, guuli waxay kuugu dhowdahay oo raganimo kuugu dhowdahay oo geesinimo kuugu dhowdahay ciidankaa oo keento. Taasaa maanta raganimo iyo geesinimo kuugu dhow. Wax allayaalo waxa kale lagugu akhriyaya, fooq dheer baa lagaa tuuraya, fooq dheer baa lagaa tuuraya. La doonaya madaxay dul ka horreysiiso uu gac yidhaa madaxu inuu dhiigka kugu dhuftaa baa la doonaya oo lagugu wadaa. Dadkan aad u yeedhyeeleed wax weydiisaana adana malaa'igtii baa ka rawaxday Ilaahay, malaa'igtii baa iskaga rawaxday. Adna dad baad u haysataa meel odageen Muusow, dad nool oo soconaya oon malaa'igta waxba ka qorinay jiraan, way jiraanaa kuu sheegay. Qofka marka halkani ay dallacanto ee halkan isku yaacdo, xilmo saara, waxba lagama qoro, malaa'igtuna iskaga tagtaa. Muusow, dadkaad u yeedhyeelanaysa wax weydiinaysaa waa dad malaa'igtii Ilaahay ay ka rawaxday ee waa kula taliya. Talo wanaagsan baan ku siinayaa: naftaada u tali oo ubadkaaga u tali oo Somaliland u tali Oo dhiiggaa qubanayo jooji, adoo keliya ku xidhan yahay, adiga iyo Ilaahay qul ku xidhan yahay. Odayaalaad dirto waxba kuma xidhna, qaaraad u yeeryeerto tiraa maxaynu yeelna waxba kuma xidhna. Cid allayaala cid kale wax ku xidhan yihi saacadda aynu joogno ma jirto. Adiga iyo Ilaahay quri wax ku xidhan yihi inaad dhiiggaa joojiso. Islaamkee daadanaya, ummadda Ilaahay oo dhami way qaylanaysaa. Dhiigga hala joojiye marka leelinka lala hadlaya waa adiga. Saani baanay ku horeynayna, waa munaafiqiin dadkuya, waa munaafiqiinoo saani baanay ku horeynin hadalkee. Xataa munaafiqiintaasi marka le dhiigga hala joojiyo, ninka lala hadlaya waa adiga. Ummadda Ilaahay oo dhan baa kula hadlaysa. Dhegaha labadaa dhegoodaad furaysatay baa waxay keeneen inuu Daaroodoo lagu soo gurmado Laascaanood. Waxaa lagu arkay inaad doonaysa inaad xasuuqdo. That's why loo soo gurmaday ee lagu soo gurmaday Laascaanood ee Daaroodoo lagu soo gurmaday. Waxna yimaadeen, waxna soo socdaan. War adeero, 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 Ilaahay ka boqo. 80 jir baa too, cimri kuuma hadhin. Ubadkaaga u tali aduu, ama dhiiga kugu dhufta ama waxaa doonta noqo. War Maxamed iyo Axmed u tali oo nolol uga tag ay ku noolaadaan, xorriyad uga tagadeen. Intaasaa dhaxal ugu filo wanaagsane, oo godob ha uga tegi oo dhibaato ha uga tegi oo jooji dagaalkale. Aduu kugu xidhaya, wax bini aadanoo kale ku xidhaya ma jirto. Cidna ha ku meeraysan. Ciidanka oo keen Dhulbaantana soo fadhiistane, belinay ku diidaan markaa, belinay diidaan la arkee. Ciidanka oo keen Dhulbaantana soo fadhiistane. Intaasay ku xoogsamantay, intaasay ku sugantay. Dhulbaantana kaambeylada dagaaladii barbaganda marka laga tago, marka lasoo fadhiisto, run baa lagu wada hadli, run ayaa lagu wada hadli. Run waa laga barays, laakiin waxaa ka horeeya oo kow ah hortaad ciidanka keento og oo inta dhiigga joojiso, deetana soo fadhiistana Dhulbahanto. Markaas soo fadhiisanaya, markaasaa la wada hadli, markaasaa xal la heli doona. Ergaa madaxweyne waxaan kuu leeyahay talada inuu qaato.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.